Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Faysal Axmed. Aniga waxaa lay qabtay taariikhdu markay ahayd 2011-kii taarikhda reer Yurub, Itoobiyana 2003 saasayd baan malaynayaa. Waxaana la isoo daayay 2018-ka. Intii u dhexaysay anugu waxaan ku xidhnaa Jeel Ogaadeen. Dhibaato fara badan iyo waxaa weeye isbedelo fara badan oo jeelka dhexdiisa baa jeelka nagu soo maray. Reeri kulligood adigu min hal hal uma kor istaagi kareen, laakiin inaha ugu muhiimsan ee hadda maskaxdayda kusoo dhacaan ka xusuusto yaan taabanaya. Dhibaatooyinka u faraha badnaa ee jeelka naga soo gaadhay, nin la dhihi jiray Cabdi Bade ayaa komishinka ahaa. Waxyeelada iyo jirdilka uu dadka u geysan jiray ninka ahaa ama uu aniga noo geysan jiray waxaa ka mid ahaa in guri nalagu xareeyey dhowr iyo soddon annagoo ah, daaqadihii korka nalagaga alxamay oo aan ku alxanayn muddo 3 bilood, 90 habeen, 40 iyo rag baanu ahayn. Waxaa soo intaa ka soo baxsan in intii nala sukaayo keenay la yidhi waxaad iska bixisaan dharka isqaawi, mur iska dhiga. Soomaalidu dhaqan iyo caada iska lahayd. Waxaa ku jiray wiil iyo sodog, wiil iyo sodogii gabadhuu qaba ninkii dhalay iyo waxaa dadkaa ku jiray wiilkii gabadha qabay. Wadaadkii baa yidhi, Soomaalida wax laga xishoodaa jira adeer, nin weynoo da'ana waana wiilkaa sodog baanahay, iskuma hor qaawin kare, iga daa. Awooyey buu yidhi ninkii saasaa tusooba kaasoo intii wiilkii lasoo kaxiyey ninkan lasoo kaxiyo labadooda laiska hor keenay yaa mid walba mid kale la yidhi bahalkiisa qabo. Waa waxyaalaha meesha naga soo maray ee marnaba maskaxdayda aan ka bixin weeye, ee fawaaxishnimada ahe waxaa weeyaan soomaalinimada iyo islaamnimada aan raad ku lahayn. Nin dee waxaa weeyaan waxaasoo kale samayn kara ruux bini'aadana, ruux arki mooyaane ruuxna aan laga waxaa weeyaan looga sheegi karin. Taas waxyaalaha aan iloobin bay ka mid tahay. Waxyaalaha kale aan iloobin waxaa ka mid ah nin dhintay oo meyd ah oo nafti ka baxday oo layidhi hebel nafti way ka baxday, oo la leeyahay xogtii miyaad ka qorteen? Ya xog calashan waxaa weeye formation. Waxaa marka ruuxa la soo qabto yaa marka la garaaco waa inuu dad sheego kale oo dhaho dadkaasaa ahaa ururka ONLF, taageerayaasha ururka ONLF, Jijigiyo Dhagax Buuriyo dadkaasaa jooga. Ninkii markaas sidii loo garaacayay loo garaacayay isagoon waxba sheegin iyo nafti ka baxday, bur baa nafti lagaga saaray. Ninkii dhintay markii ninkii wuu dhintay, macnaa qiimo yarida ninka halka uu la taagan yahay, war ma idinkoon xogtii ka qorin buu dhintay mise xogtii waad ka qorteen? Ma oo xogtii wuu la dhintay? Haa, waa qiim, waa waxyaalaha nagu soo maray ee waxaa weeyaan aan marnaba inaanu ruux biniaadanka aanu iloobi karin, waxyaalaha ka midkaa weyn. Waxyaalaha kale ee na soo maray waxaa ka mid ah nin mas-uul kaa ah ood maxbuus u tahay oo ku xukumo oo waxaa weeyaan kuu imanaya oo saa kuu eegaya oo odhanaya waa maxay saaka way socsocdaan, iyagaa gaajoonayba sabab kuwan dhaqdhaqaaqaya. Oo dadkii markuu saa u arko, dadkii oo socsocda markuu arko odhanaya sabab kuwan socsocda ee maxaa ismin. Oo waxyaalaha na soo martay meesha naga soo dhacday, macnaa ruuxa dadka dadku xawayaanna saa xataa looma galo. Dadkii gaajoonay waa la soo shirin, dadkii waxaa la dhihi soo shira, waxaa la soo shirin 3000 4000 ruux. Shirkii markii la waayaa la dhihi dareera orda si kala taga. 3000 oo lasoo shiriyey 1000 basaa ka kici, kunka 2000 ee kaleba meesha waxaa laga yaabaa inay gaajo u kici kari weyn oo sidai xoolaha ruqdaan. Arrimaha meesha nagu soo maray bay ka mid ahayd. Waxaana soo maray caawa oo 15 ruux nafta ka bixi, berri aroortii 15, saa damba 15, oon dadkaas in dhimanaya wax xil ah oon kaya iyo wax midna bini'aadan ah oo ka haya dadkaas mas-uuliyad darro intaa gaadha weligay maana arag. Caawa 15 baa dhiman, berri 15, saa damba 15, waa uun intaasun dad uun iska dhimanaya. Xataa waxaas dadkaas waxaa dhimanayaa dad ah dee ma niyadaada xataa xoolo markay soo dhimanayaan saas oo kale loolama dhaqmo. Way igu soo martay taas, way soo martay. Aniga shakhsi ahaan waxyaaladii iga soo gaadhay haddii aan ka sheekeeyo, aniga waxaa iga soo gaadhay in la yidhi afar nin intii la soo maray la yidhi jabiya.
Lugta hadda naafaha ka ahay baa laiga jebiyey. Markii laiga jebiyey baa waxaa la yidhi lama kabayo, daaye ayaan la kabin. Kolkaan muddo 24 cisho sidii iska ahaa yaa maalinkii dambe yidhi kaba. Nimankii aniga ila xidhnaa ee dhibaatada nagu wada dhacaysay ka mid ahaa yaa la yidhi kaba. Qalab ay igu kabaan ma haystaan, qorshe ay kabaan ma yaqaanaan, waxba ma garanayaan, meel iga hagaagaan ma jiraan, kaba baa la yidhi. Looxaan tan kuraasta lagu sameeya bay soo qaadeen, xaggaa xaggaa sii kala geliyeen. Macawistii aan xidhnaa bay qaadeen, way jeexeen, way igu waxeeyeen, si yar xidhiidhsanay saasoo kale noqotay. Aroor markaan muddo sidaas ahaa yaa aroor arooraha ka midabaa ninka mushinkaa meesha ilka xasil dhihi jiray yaa arkay. Masaa wuxuu yidhi war sababka ninkii ma ahaa kabmay maad kala rideen. Oo soo nin baa soo dhaqaaqay, halkaasuu saa i qabtay, saasuu ii jiiday, way jabi weyday. Halkaa intuu iga ista halkaa soo qaaday sida xaabadaas ay soo jibin. Oo aniga shakhsiyan waxaa igu soo sameeyey waxyaalaha igu soo maray wey. Muddada intaa la eg aan xidhnaa, muddada intaa la egba waan jabnaa anugu. Biraan ku boodayey, lugtaydu waxay noqotay wax yaroo saa iga laalaada oo calashaan ninka arka sida kolinta riyaha saasoo kale ah bay noqotay. Dadka kale ee bini'aadanka ee kale ee waxaa weeyaan dhibaatada loo geynayo way badnayd, laakiin waxaa yaabaha aan marnaba aan iloobi kaba waxaa ka mid ah dad intii nin eeg rees nin jijigadan laga qabtay oo macallin ahaa oo macallin quraan ahaa oo arday quraan u dhigaya baa halkan laga qabtay meesha qabalaha sideedaagtiisa. Waa la kaxeeyey, xaaladaa la geeyey, jaalkii baa la geeyey. Nin baa la yidhi ninkan waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ma tahay mey? Sidii bur loogu waday, loogu waday, loogu waday, loogu waday, loogu waday. Haddaba waa public, waa meel dadka hortiisa ee loogu waday. Yaa nimanka dilaya mas-uuliyiin bay sheeganayaan, waxay isku soo reebeen xabad buuma iyo xabad garan say u dilayeen feerka iyo dil. Iyo kolkay ka dhacday kow nafta ka baxda yaa la yidhi qolkay naga geyn. Muddo waxaa weeyaan 6 sano ah unba ehelkiisii ninka inuu xidhan yahay u haysteen. Waa dhoweyn bay ogaadeen uu ninka saas ahaa inuu dhintay. Markii dad ay soo baxeen in baa la yidhi hebel awey, dadkii la soo daayeen baa hebel la raadinaya, waa 6 sano dhowr sano ka hor nin dhintay. Waa waxyaabaha waxaa weeyaan meesha ka dhacay bay ahayd. Dacatiyada saasa iyo dhibabka sidaas dadkii geysanayey ee noo geysanayey maanta magaalada jegi joogaan. Way in ay xataa dhibaatada intaa la inay geysteen qayb ka mida wayba ilowsanta, way hilmaamsanta in loo geystay, inay iyagu dhibka geysanayeen maba xusuusnaba. Marka waxyaalada maanta loo geysanayay in fara badanna waa laga sheekeeyey. Wax maskaxda bini'aadamka lagu soo koobi karo maha, aad bay badan tahay. Dadka waxaa waxyaalaha aan hadda sii xusuusto dilalka iyo dhibaatooyinka dadka loo geysanaya waxaa ka mid a nin in loo yeedho la dhaho labadaada gacmood kala dooro teen kaa jebinaa. Yaa macallin Shuuriya ninka la dhahay waxaa weeyaan warbaahinta deegaanka ka midka yaa la yidhi bal kala dooro labadaada gacmood teen kaa jebinaa, ma bidixda mise midigta? Oo midigti bidixdii buu soo dhigtay, wuxuu yidhi bidixda waa in la jebiyo. Halkaasaa laga jebiyey. Nin baa la yidhi jeegaree bal inay jabtay. Ninkii saasuu eegay, aad in yar bay jabay, aad maynoo jabin baa yidhi ninkii. Waa lagu laba celiyey mar labaad bay, markii hore labadaasaa jabay, markii dambe afartii baa jabeen. Maalinkii dambea la yidhi halkeed ka jebiseenoo halkaas midigtana ka jebiyey. Waxyaalaha kale nin baa waxaa la dhihi dhagaxan gacanta halkaa ka saar. Nin askariyaa loo yeedhi, waxa la dhihi halkaa ka jebi, halkaa ka jebi, oo adiga uu ka jebin. Kolkaad markaa saaxiibkaada lasoo jebiye aragto, kaana lasoo jebiye, adigana lagugu soo socdo, su'aalaha aad isweydiinaysa ee maskaxda isweydiinaysa waxaa ka mid a talow adigana halkee lagaa jebin? Ninkaa ku jebiyey baa ku dhaama, wuxuu kugu dhaamaa isaga halka uu ka jabay weega ugu arkay uu jabay. Adiga maadaama ood jabi, laakiin halka lagaa jebin talow halkay noqon doontaa? Ma lugtay noqon doontaa? Ma gacantay noqon doontaa? Ma halkee talow lagaa jebin doona? Durbe muu ku soo gaadha baad dhihi aad halka lagaa jebinayo aad ogaati durbe. Waa waxyaalaha dee markaad aragto aan kaa firsanayn. Waxyaalaha kale ruux nin intii la yidhi halkan dhagax dhigo, dhagaxna haddana korka lagaga sii dhufanayo, waxyaalahan aragnay wey. Taas waxyaaladii iyo dhibaatooyinkii waxaa weeye Jeel Ogaadeen ka dhacday bay ahayd. In Laga sheekeeyo ruux arkay mooyaane, ruuxa aan arag inuu qaataa way adag tahay horta, sababtoo ah ruuxa wuxuu qaataa waxa ama uu maqlay ama uu arkay. Waxaan la maqal oon la arag, maskaxdaada biniaadankan aan kusoo dhici karin baa horta dadkii meesha waxyaalihii ka samayn jiray ayay ka mid ahaayeen. In la iscafiyo, okay, already waa sax weeye, laakiin ruuxa anuu dee maxaan ku cafiyaa ninkii shalay intuu sidii geed xaabaa lugteeda saa qabtay saa u jabiyey, oo maanta magaalada jiga joogo, oon ogeyn haddana inuu ijabiyo, aan ogeyn oonan garanayninba? Hadda tusaale, xukuumaddii hore waxbaa laga sheegtaa. Dadku waxay dhahaan xukuumaddii horaa saa samaysa. Xukuumaddii hore ninkii saasaaba xukuumaddii horaa waxay geysatay la soo taagan. Waa ninkii dadka saa u gelayay, ee dadka jabinayay, ee dadka leynayay, ee dadka waxaynayay, yaale waa la ixidhay oo waa la ikixiyey. Annaga dhibaatada faraha badan waxaana geynayay niman waxaa jira nala xidhnaa oo dowladda xukuumaddii hore u shaqaynayay, saraakiil New Police bay ahaayeen. Dadkii nimankii meesha ku xidhnaa bay ahaayeen. Waxaa weeyaan dadkii dibadda intay soo dhammeeyeen ee soo laayeen la xidhxidhay. Markii la xidhxidhay intayadii xabsiga dadka waxaa badbaadin intii xabsiga joogtay. Intii xabsiga joogtayna markii lasoo xidhay bay ku dareen horta, ayayna ka dhigeen. Nimankii saas ahaaba hadda maanta waxaa weeyaan haddana joogo oo waxaa weeyaan le dhibaata naloo geystay oo waana la xidhay, oo aniga iskaga garab dhigaya. Ninkii aniga saasii garab iskaga garab dhigay oo jooga, ninkii gacanta dhigay yidhi halkaasaan kaa jebinaya iga jebiyey baa jooga. Ninkii amarka bixinaya yidhi halkaa ka jebi, ninkii amarka bixinaya yidhi yaan la kabin yaad isiga jooga. Markaa niyo waxaa weeyaan ruuxa biniaadanka hididiilo ayuu leeyahay oo wuxuu ku hididiiloodaa hididiilo. Annagu markii xabsiga aan ku jirnay dhibaatooyinka iyo waxyeellada naloo geysanayey, waxaan ku hididiiloonaynay isbeddel baa imanaya, isbeddelkaa yimaada ayaad isbeddel ku arkaysaana. Waxaa weeyaan waxaan idinku dhacay maalinkaasaad ka baxaysaan. Maanta meel aan xataa ku hididiiloono ma garanayno. Waxaa waayo isbeddelkii u dhacay, ururkii aanu xidhnayn wuu yimid, nabaddii boqoota Itoobiya la heshiiyey, dowladdii way isbeddeshay. Nin kale oo waxaa weeyaan cadaalada aqoon-yahanaaba xilkii qabtay oo kursigii qabtay. 24 hours waxaa laga sheekeeyaa dhibaatadii iyo dhacdooyinkii iyo dadkii dhibaatada loo geystay, intii dhimatay dhimatay, intii noolayd baa laga sheekeeyaa. Ilaa hadda ururka ONLF iyo dowladdu waxaa weeyaan dadkii dhibaatada loo geystay intay u yimaadeen ilaa hadda maxaa idinku dhacay mayna dhihin. Jeelka waxyaalaha ka dhacay haddii aan sii socdo, waxaa jira haweenka ku xidhnaa meesha. Gabadh waxaa jirtay sidii loo dilayey loo dilayey, xilli ah ilmihii ka soo dhacay ay garan weyday. Ilmihii iyadoo oo hoos yaalla arta uur bay lahayd, sidii loo dilay ilmihii ka soo dhacay. Yoomal qiyaamahan baasaa lagaga sheekeeya oo la dhahan haweenka uurkooda ilmaha goor ka soo dhacay ma garanayo. Jeelkaan ku arnano gabadh ilmihii goorbu ka soo dhacay garan. Waxyaalaha ku soo maray jeelka waxaa ka mid ah in nin aan dhagala'ayn oo caadi ah oo waxaa weeyaan sideennan oo kale ah la yidhi waa dhagala'da, ma hadli kartid, kolka aad wax dalbanayso sidii dhagoolayaashaad madaay. Muddo 6 bilooda buu ninkii sidaa ah, dad baa daba taagan, hadduu hadlo uu kelimad yar ka soo baxo waa sida loo dilay loo jidil yaa aakhiro loogu shubay. Way kala qabsatay marka oo ninkii waagii dambe kolkii la yidhi waad fasaxantayga, waad hadli kartaa, way kala qabsatay 6 bilood sidii isagoo sidii le musarka uun oo dadkii sidii dhagoolintii way kala qabsatay oo uu la qabsaday. Wareegga waa lagu fasaxay, caadi hadal baadiya waan ilowsanaa buu ku dhihi. Muddo dheeroo muddo dambe ah waxaa uu la qabsan waayey inuu hadlo hadalkii caadiga BAC buu ku dhihi, saasuu dhihi hadalka. Markaa iyadaa wuu fasaxan. Waa waxyaalaha ruuxa biniaadanka ah dee waxaa weeyaan uuna ka suurtageli karin odhan waa maxay inaan dhagalaayin oo dhagabeelay isaga oo wax maqla macnaa saas. Marka meeshan iyo waxa ka soo dhacay wax laga sheekayn kara maaha. Waxyaalaha ka soo dhacay waxaa ka mid ah in meelaha boosaneerada, suuliyaasha biyahooda intii ruuxa lasoo kaxeeyo la dhex jiifiyo. Waxa acid bay leedahay saxarada iyo kaadida suuliyaasha. Markaad saa u dhex jiifsato markaaba duufka kaa carari. In lagu dhex jiifiyo, in ninba ninka uu ka lafwan yahay foostadan yar ee waxaa weeyaan dhowrka litir ee biyaha qaata, dhowrka jirkaan in madax madax lasugu geliyo. Marka meesha dhibka jirkii dilkii ka dhacay iyo wixii ka dhacay wax lasoo koobi kara maaha. Intaasaan kusoo koobay, inahaasaan kasii xusuusta.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Nuuriye Yuusuf. Waxaa lay xidhay 1dii bishii koowaad ee sanadka Itoobiyada 2010-ka, taasoo ku aadanayd qiyaasta sanad ka hor, waa 10kii bishii Sebtembar 2017-kii. Xilligii markaas lay xidhay waxaa la geeyey Habana, meesha loo yaqaano. Caadiyan waxaa weeye adaa lagaa raadinay dembiga aada qabtid, lagu sheegi maayo sababta lagu soo xidhay. Waxyaabaha la yaab kale la kulanay ka mid ahayd. Waxaa jirta dad badan oo miidiyaha iyo ka hadlaya oon arkay oo odhanaya yaan laga sheekaynin dhibaatooyinkii dhacay. Taa waxaan ka leenahay, nin reer Jabuutiyaa lagu yidhi habar uu yaqaanay oo caan ahayd oo gaboobay oo maaragtay Mrs Francois la odhan jiray way muslimtaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Hey yaakhay, ma markay biirtii iyo baqlihiiba dhammaysay bay tiri jannadaan idinka horgeli?" Aan laga yeelin buu yidhi. Taa iyadaa yaan laga yeelin. Waxaa caadiya insaanku si uu isu fahmo in wixii dhibahee dhacay laga wada hadlo oo laga wada xajoodo, iscafisku markaasuu dhashaa. Dhibaatooyinkii marka halkaan kala kulanay waxaa ka mid ahaa in qofka isaga laftiisa laga raadiyo dembiguu galay, in ma garanaysaa habeenba koox hor leh ay meel mugdiga kula gasho, interrogation iyo su'aalo ma garanaysaa isdhaafdhaafa ay ku weydiiyaan, adiga hadalkaaga si maaragtay arrimo isdhaafdhaafsan looga soo saaro. Mobilkaagaa lagu mashquulayaa, waxaa laga raadinayaa taariikh ahaan wax loo qaadan karo maaragtay in innaba wax dowladda ka dhana in ay meeshaa ka soo baxdo. Anigana kayskayga haddii la fiiriyo marka propaganday ku sheegeen, hase ahaatee wax rasmiya way ka waayeen mobilkii. Waxaa dhacday marka inay ku shubtaan iyagu madaxweynihii hore oo dirac gashan iyo oo aadamnaasi waaweyn iyo sawirro ma garanaysaa ay kala duwan, cartoon hore oo si ninka la yidhaahdo Amiin Caamir uu sameeyo oo ku saabsanaa cafeteriadan iyo xilli nimankii ay u bixiyeen SSI-da, annana aan ku micnaynay Somali State Intellectuals xilligoodii, oo mucaaradkaad shaah ka gadaa iyo maaragtay maana ogeynkaasu inuu ku dhibahayo. Kartuun caana ayaa jiray oo arrintaa ka hadlaayay. Kartuunkaasay ka heleen wax rasmi ah si ay kaa markay u substantiate gareeyaan. Waxyaaba badan ba iyagu ku shubteen. 26-kii waxay ku shubeen bisha, anna 1dii baa la xidhay. Maxkamaddii markaa isdhaafkaasaa la hor keenay. Muddo 3 bilood 4 bilood ku dhoway waxay ugu maxkamadaynayeen kaysas kala duwan oo la xidhiidha shakhsiyaad uun fariimana dhex maray. Fariimahaas mid ka midihii waxay ahayd walaalkay oo nuga warbixiyey dadkii Oromadaha ee halkan maaragtay laga xaaqayey iyo dhibaatooyin gaadhay. Taas midda ugu muhiimsan ay xoogga saareen bay noqotay, ay isku dayeen inay la xidhiidhiyaan aniga iyo Jowhar Maxamed Jowhar iyo aniga inayna xidhiidhiyaan, ama Jowhar Maxamed ninka loo yaqaano. Somehow taas way istigarayn weyday, way u shaqayn weyday. Safaaraddii baa ogaatay xaaladayda. Anugu markii hore waxaan ahaa nin ka soo jeeda qurbaha, laakiin deegaanka in badan joogay oo deganaa oo investment ka sameeyey oo shaqooyin badan ka soo qabtay oo ma garanaysaa hay'ado badan la shaqeeyey iyo xafiisyo fara badan. Dhowr iyo toban sanana waan deganahay. Taas marka waxay u arkeen arrimihii ay rogrogahayeen ee wadwadeen ee ma garanaysaa ay siyaabo kala duwan informationkeeda ay ku soo qufahayeen, oo ay ka mid tahay bac luqunta in lagu geliyo oo ma garanaysaa oxygeenta lagaa xidho, oo ay ka mid tahay nin la gegay sidiisii caasho dheerta in lagu saaro. Taas waxay ka dhigan tahay labada gacmood adoo katinaysadan ka katiinadaysan dherarkaaga meel ka fog oo ka dheer in lagugu xidho oo lagaa lalmiyo ood habeenkii oo dhan maarata halkaa ka lalmato, biyo lagugu shubo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in lagu buurto adoo gardaduubu xidhan, 10 nin rag ka badan inay caloosha kaa buurtaan oy dhici karayso hor iyo dababa qofku inuu noqdo. Siyaabahaas oo dhan qaybo ka mida waan maray.
Waxaa kale oo jiray god yaroo mitir ah oo mitir iyo badh oo lagu gelinayo, lagugu daboolayo. Waxaa jirtay jirgaamo waaweyn oo 40 litir qaadoo biyaha in lagu dhiibo, qaarna luqunta lagu sudho. Waxaa ka mida meel bannaan oo, ma garanaysaa, meesha ku kaadina eenu ku maydhanna ah in nigis yar inta lagugu soo reebo in lagu seexiyo. Waxyaabahaasoo dhan rag odayaala oo culimo ah oo, maaragtay, aan ka mid ahaa oo hal qol ku jiri jiray oo 30 ah, inta badan raggu way mareen, exceptionku aad ba u yaraa. Markaa kadib jeelka dhexe xilliga la ii gudbinhayo kayskii waxaa loo bedelay dukaan electroniga inaan magaalada ku leeyahay. Dukaanka electronigu ma ahayn mid jira, hase ahaatee way ku adkaysteen, warqad bay dakhliga ka soo qorteen. Waxaa laga soo qaaday sidii ay dhihi jireen oonyood ka soo qaad, ka soo qaad lacala inaan dukaan electronic oo laba irdood leh oo weyn magaalada bartankeeda inuu iiga furan yahay. Qabalagee buu ku yaallaa? They didn't care. Shatigii ganacsiga awey? Lama hayo. Transaction costigii iyo auditkii iyo, ma garanaysaa, VAT registrationkii lacagaha soo gelahaya looma baahna. Warqaddaa dakhliga keliya. Dakhligu wuxuu soo qoray marka onyood ka soo qaadaa waraaq ku salaysan sanad walba lacag milyana inaan dowladda kala baxsanayay. Markaasaa 6 sana lagu dhuftay lacagtaa 6da milyan ah. Hadda intii waan haynaa waraaqdii ayay ku saleeyeen. 8 bilood baa la celcelinayay maxkamadda oo wiigiiba laba jeer. Dadka qaraabada ah, maaragtay, emotionally drained bay noqdeen. Dhaqaalihii waa kaga dhammaaday, burbur waa ka ku dhammaaday, sii wad, soo wad, sii wad, soo wad iyo, ma garanaysaa, wadna kurkur iyo maxaa lagu odhan iyo habeen kasta hurdala'aan inaad ku sugnaato. Ugu dambayntii 5 sana igu xukumeen. Habeenkay xukumeen baa hurda iigu horreysay, hurdo caafimaad leh oon seexda habeenkii lay xukumay yaa iigu horreysay. Inaad ii gaagaabisaa malaha fiicnaan lahayd oo su'aal aan ka dhigno.
Waayahay, waxyaabihii Jeel Ogaadeen aad ka aragtay ilaa hadda maskaxdaada aan ka goyn arrintaana galbal.
Jeel Ogaadeen waxaa ka mid ahayd in aadan ninka kuu muuqda aadan la hadli karin, "Asalaamu calaykum" inaadan odhan karin ee saaxiibka ahayd garanaysid. Waxaa ka mid ahayd raggii aan aad u jeclaa ee saaxiibaday ahaa, ninkii ugu horreeyeen arkay oo meeshan joog iyo maxaad tidhahdin jiif iyo joog, Khadiir Cabdiraxmaan oo ku jira halkaa iyo ishaydu ku dhacday. Waan la hadlay oo waxaan damcay inaan salaamo oo markaasaa laygula booday. Mar dambaan si gesture u yidhi, "Ma meeshaad degan tahay?" Aad buu u qoslay isagu, laakiin qosolkaa ma aanan fahmin markaa iyada, waayo hooy caadi oo la degi karaan moodayay. Dib baanse ka fahmay. Waxyaabihii aan la kulmay ka midka ahaa ugu darnaa waxaa ka mid ahaa nin meesha lagu dharbiyey oo dhowr habeen ku jiray oo qaday oo qarqarhaya yaan jaakad u fidiyey, jaakad dhaxameed yaan hubiyey, in yaroo timir iyo waxna waan u dhiibay. Arrintaas waxay keentay toddobaad inaan guri ugu qufulaado oo la ii ciqaabo kadib markuu ninkii arrintii qirtay. Waxaa kaloo jirtay suuliga aad isticmaalayso oo xagga kore ka bannaan in suuli dhinacyadiisa kale oo dhan ay rag jiifaan, ay ku jiraan oo qaar khuurinayaan oo fadhiga ku hurdaan oo rag badanood garanaysidoo odayaaloo waaweyn oo waxaad ka qaban karto iyo waxaad u fidin karto adiga laftaadu inay, ma garanaysaa, wixii aad suuliga ujeeddadii aad u timid inaad gudan kari weydo, xaajadii oo dib u noqoto yaa ka mid ahayd waxyaabahan la kulmay. Waxaa kaloo ka mid ahayd rag waaweyn oo, ma garanaysaa, dhibaatooyinkaas oo dhan ku sugan oo maalinta dambe la odhanayo waxaa idin soo boqon doontaa qoladan xuquuqul insaanka. Deedna maalintaas aniga waxaa ii dheereed xuquuqul insaanka in safaaraddu isoo booqato. Deedna habeenk maalinta imanayaan habeenka ka horreeya in shaarar cadcad iyo macawise iyo inta la iisoo iibiyo aad la iigu fidho oo la ii saliideeyo oo, ma garanaysaa, aad la iigu maydho oo naftaydi si aan ugu dadaali jirin la iigu dadaalo, in anoo artificial ah, superficial somewhat, laysoo dhoobdhoobay oo, ma garanaysaa, si kale u eg in layla kulansiiyo la yidhaahda na ammaan. Markaa dee ammaantaas oo iska yeelyeel ah mar ka mida waan la hadlo, waxaan ku idhi, "Niman yahow, sidan ha loogu wado dadka, sidan Loogu wado haddaan loogu wadaynina laga daayo sida runta ah iyo dadku hays arkaan. Marka waxyaabahaasaa ka mid ahayd. Saaxiibaday baa aada uga warbixiyey jeelka dhexe waxyaabihii ka dhacayay.
Maxaad ku tilmaami lahayd jeelka dhexe? Bal sharax, muxuu yahay? Concentration camp baa? Muxuu kula muuqdaa haddii lagu yidhahdo maanta u magac bixi ama qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Jeelka dhexe laftiisu evolution buu maray, marxalado kala duwan buu maray. Ilaa iyo inta xogtiisa aan hayo, xilli hore oo aniga la xidhay 4 sano ka hor ahayd baa jirtay. Xilligaa raggii ku jiray iyo xilligan hadda aan galay farqi baa u dhexeeyey. Mararka qaarkood gas chamberska sheekooyinkii lagaga warbixin jiray kama duwanayn. Concentration campska lafteeda documentation practicekiisii laga soo minguuriyey ayaa lagu dhaqi jiray haweenka iyo ragga iyo guruubyada dhexe iyo guruubyada hoose, dhallinyarada, garanaysaa, age groupskoo dhan, kuwa dadka waxtarka ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka, ma garanaysaa, movementska kala duwanaa ka soo tirsanaa, sida ururada Al-Shabaab iyo ONLF iyo wixii lamida. Waxaa weeye meel waxay ahayd lagu tababarto oo dadka nooc kasta oo torture ah oo jira lagu experimentationkeeda lagu sameeyay ahayd.